Waa mujaahidkii yiri: "Dalkaaga difaacna diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maayo." Waa duuliyihii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliyeed ee damiir wadannimo lahaa iska diiday inuu duqeeyo xasuuqane shacabka magaalada Hargeysa 1988-dii, diyaaraddii uu watayna ka degtay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, laakiin maantay 35 sano kadib magaaladiisii kusoo laabtay. Haddaba duuliye Axmed Dheere oo si weyn looga ixtiraamo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, oo qasri weyn halkaasi ka degan yahay, laakiin maantay caasimadii uu ka duuliyey diyaaraddii la doonayay inay garaacdo magaalada Hargeysa balse uu Jabuuti ka dejiyey, ayuu maantay hilow badan kadib dib u milicsanayaa. Garoonka Aadan Cadde ayaa lagu soo dhoweeyey. Qodobka koowaad ayaan rabaa inaan halkaasi ku dul istaago Mujaahid Axmed Dheere iyo soo dhoweyntiisii. Qodobka xiga waxa uu yahay gobolka Mudug. Sidaan way xaalku, rasaasta ayaa afka ka baxday. Waxa weye maalinkii saddexaad ayaa dagaal ka soconayaa deegaanka lagu magacaabo deegaanka aagga Saaxa Qurun iyo udhexeeya Tarage, deegaanka lagu magacaabo Jiicboor ayay rasaastu ka dhacaysaa. Madaafiicii hub culus ayay isweydaarsanayaan maleeshiyaad kasoo kala jeedo beelaha Lalkase iyo Sacad. Iyadana xog faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa, walow khasaaraha lasoo warinayo aada uu uga yaryahay intii shalay ama rasaasta culus ee dhacayso oo khasaaraha ay geysanayso aada u kooban, maadaama dhulku bannaan yahay. Sidoo kale waxaa la isla hadal hayaa ama baraha bulshada la wareejinayaa guddoomiyihii degmada Jalalaqsi oo maxaabiis wareejinayo. Ma Etoobiyaan bay qabteen? Ma Yugandhays bay qabteen? Ma maaragta qof shisheeyay qabteen? Wiil Abgaal ah oo lagu qabtay duleedka degmada Jalalaqsi, laakiin maanta si nabada loogu wareejiyey magaalada, loogu wareejiyey ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan. Soo dhawaada. Maantay sidaad la socoteenba muuqaal ku daawateen ninkii libaaxa ahaa ee reer Muqdisho ama libaaxii Mujaahid Axmed Dheere ahaa ee Hargeysa ixtiraamka badan looga hayay, ee iska diiday inuu magaalada Hargeysa duqeeyo, kana doorbiday inuu Hargeysa duqeeyo in diyaaraddii uu ka dejiyo magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaaladii uu ka duuliyey diyaaraddii miiga ahayd ee duqeyn lahayd magaalada Hargeysa. 35 sano kadib maanta magaaladiisii ayuu yimid. Waxa uu milicsanayaa horumarka baaxadda leh ee Muqdisho samaysay. Sidoo kale kasoo kabashada dhagarihii badnaa ee cadowga magaalada Muqdisho ku lugoynayeen ayay maantay u suura gashay inuu dib ugu soo laabto gurigiisii, hoygiisii, deegaankiisii, dadkiisii uu muddo badan u hilowsanaa. Si weyn ayaa garoonka Aadan Cadde loogu soo dhaweeyey. Rag saraakiil hore oo saaxiibadii ah, rag maaragtaa xildhibaano, mas-uuliyiin, agaasimayaal qaybo ka mid a gobolka Banaadir ayaa kusoo dhaweeyey airportka magaalada Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Qada sharaf baa halkaas loogu sameeyey. Warbaahinta ayuuna kula hadla qaybta VIP da airportka magaalada Muqdisho, isagoo u mahad celiyey saaxiibadii halkaasi kusoo dhaweeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo badan uu Muqdisho joogi doono, warbixino badanna siin doono bulshada. Mujaahid Axmed Dheer, waxaan leenahay mar kale soo dhawow. Waxaan ogeyn qadarintii iyo ixtiraamkii lagaaga hayay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, iyadoo wanaaggii ee bulshadaasi aad u gashay siday kuugu abaalgudeen in badan oo ka mid ah aan indhahayga kusoo arkay. Waxaan ku leeyahay gob baad maaragtaa u hiilisay 88-dii duqayntii dhacday ama la doonayay inaad ku dhufato Hargeysa ee aada iska diidda. Waxaad ku kasbatay wejiyo badan oo malaayiin ruux ah inay maaragtay markay ku arkaan kugu dhaataan, aad kuugu farxaan, milge iyo maamuusna kuu muujiyaan, goob walbana kaa sheegaan oo kaa sharfaan. Gob baad abaal gashatay ayaan leeyahay Mujaahid Axmed Dheere. Maantay qodobka xigana, Saaxa Qurun iyo aagii Taaroge u dhexeeyey xabad baa ka soctay Jicboor. Dagaal culus iyo madaafiic aad dareenkeeda looga maqlaya magaalada Bandiiradley, Gaalkacyo iyo deegaano badan ayaa lasoo warinaya in dagaal halkaasi uu ku dhex marayo beelaha Lalkase iyo Sacad. Dagaalka aad buu u qaraaraa, wuu cuslaa, madaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maaragta la isku adeegsaday ciidamada beesha Sacad iyo ciidamada Leelkase.
Ayaa rasaastaasi iyo duqaymahaas dhanka gaadiidka hubka laga rida ah isku wedaarsanayay deegaanada u dhexeeya Saaxa Qurun iyo Taaroge. Lama oga khasaaraha rasmiga ee halkaasi gaaray, walow ilo wareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan in ka badan afar ruux inay halkaasi ku nafweysay. Dagaalka ayaa gala maalintii saddexaad. Dhaawacyada ilaa iyo toddoba ruux ayaa lagu sheegay labada dhinacba inay soo kala gaareen. Maalinkii saddexaad ayuu dagaalku soconaya. Lama oga xilli uusa gabagaboobin doono, walow maamulada labada dhinacba ku guul daraysteen inay fidnadaasi baajiyaan, maadaama beeluhu yihiin dad odwadaag ah oo halkaasi ku wada degan oo yaala. Wixii faahfaahin kasoo kordhana qodobada dambe idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka saddexaad ee aragteen wuxuu ahaa guddoomiyihii magaalada Jalalaqsi, Nuurdheere ninka lagu magacaabo, oo aada og tihiin in maaragtaa nin odaya oo dagaalo badan qayb ka ahaa. Maantay wuxuu gacanta kusoo qabtay nin dhallinyaro ah oo beesha Abgaal agoonyaro gaabano u dhashay ayay maleeshiyaad isaga ku heyb ah soo qabteen. Wuxuu hayay, wuxuu xaqiijiyey inuu kasoo badbaadiyay maleeshiyaadkaas muddo 2 maalin ah oo gacanta ugu jiray. Warbaahintu isugu yeeray Nuurdheere, waxa uu yidhi: "Waxaan wareejinayaa nin Abgaala ee daawada. Ma aha nin Etoobiyaan ah, ma aha nin shisheeye ah, ma aha nin dal kale ka yimid, ma aha nin Israa'iili ahoo hujuum kusoo qaada dadkan. Waa nin walaalkiisa Soomaaliyeed, abtiya adeer isu ah, walaale xigti xigaal ah." Muuqaalkaas fadeexad weyn waxau ku noqonayaa beesha Hawiye ay ku abtirsadaan labada beelba, hadday ahaan lahayd fadeexaddii ka dhacday Ceelbaraf ee hadday ahaan lahayd midda maanta aan indhaheenna ku arkeenno. Waxaa weye ceeb weyn ayuu noo soo jiiday Nuurdheere. Waxaas inaan warbaahinta ka aragnana aad baa runtii uga tiiraayoonaynaa. Waa masiibo weyn in dadkeennii ehelkeenna ahaa, eheladii iyo qaraabada iyo saaxiibadiiba, inaanu maaragtaa maantay halkaasi si maxaabiis ahaan goobjoog looga wada noqon. Dhammaantood waa Hawiye, waa dadkii deegaanka ahaa, waa gacalkii xigaalkii, waa wiilii abtigii, waa walaalo wada dhashay. Ma ka fileen runtii maantay inaanu aragno dhacdooyinka noocaasi u xanuunka badan, in maxaabiis ahaan la isku wareejiyo, in la kala shakiyo, in dadkeena khilaaf la kala dhex dhigo. Waa masiibo weyn runtii. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, inay arrintaasi ku baxaan, si kal ilaaba wax uga qabtaan, difaac adagna loo dhigo kuwa fidna wadayaasha ah ee labada beele walaalaha ama beelaha walaalaha mar walba isku dhufto, iska horkeeno, ee ceebtaasi fadeexadaasna beeshii ay ka dhasheen dhex fadhiisiyo. Aad baa runtii looga teeraynayaa. Dowladdu waa inay tallaabo ka qaadaa. Intaabaa kusoo gabagaba.